Sida lagu xaqiijiyey warkan qoraalka ee kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, Madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa in isbeddel uu ku sameeyo hogaanka diblomaasiyadda ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo la bedelayo danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, Donald Yamamoto. Qorshuhu waxa uu yahay in safiirka cusub ee Soomaaliya loo magacaabo diblomaasi muddo 30 sano ka badan ka shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana safiir ka soo noqday wadamo kala duwan oo qaarkood ay ka tirsan yihiin qaaradda Afrika. Danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya ayaa noqonaya Larry Andre, oo ah diblomaasi rugcadaaya, islamarkaana ahaa safiirkii Maraykanka ee dalka Jabuuti intii u dhexaysay 20-kii bishii Nofembar sanadkii 2017-kii ilaa 20-kii bishii Janawari sanadkan 2021, isagoo sidoo kale soo noqday safiirkii dowladda Maraykanka u qaabilsanaa dalka Mauritania intii u dhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa laga soo gaaray 2017-kii oo loo bedelay dalka Jabuuti. Andre ayaa ilaa sanadkii 1990-kii waxa uu ka shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uuna soo noqday safiir wadamo kala duwan oo u badan qaaradda Afrika. Magacaabista Andre safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah oo Maraykanka iyo Soomaaliya ay ku kala aragti duwanaadeen siyaasadda doorashada Soomaaliya, wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka Soomaaliya 12-kii bishan Abriil ay meel mariyeen xeerka loogu magacdaray jahaynta doorashada Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga u ogolaanaya in 2 sano oo xilhayn ah ay xafiisyada sii joogaan, islamarkaana ay jiheeyaan doorasho qof iyo coda oo dalku u gaaro. Waxaana la filayaa in diblomaasigan rugcadaaga ah ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Larry Andre, uu la falgalo marxaladan xasaasiga ah, islamarkaana uu xal u raadiyo arrimaha kala aragtiduwanaanta labada dal ee siyaasadda arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu ka mid yahay saaxiibada sida dhow u taageera Soomaaliya. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.